سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa darsigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeenna maantu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, Suuratu Alfaatixa. Suuratu Alfaatixa waa suuradda musxafka amba kitaabka Qur'aanka ah lagu furfurtay. Waa suuraddii koowaad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Alfaatixa waa suura makiya, waxay ka mid tahay suwarka Qur'aanka Kariimka ah ee Nebigeenna Muxameda calayhi afdalu asalaati wa atamu tasliim Rabbi uu ku soo dejiyey intuusan hijroon ka hor. Qur'aanku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood, qayb makiya iyo qayb madaniya. 114-ka suuradood ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah qayb ka midihii waxa weeye maki, waa inta u badan, waa 86 suuradood. 28 suuradoodna waa madani. Suuraddani haddaba waxay ka mid tahay suwarka makiga ah ee hijrada ka hor la soo dejiyey. Suuratu Alfaatixa waa suurad kooban, kana kooban toddoba aayadood. Toddobada aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku koobay diintii oo dhan buu ku koobay, waana sida loogu furfurtay baynu odhan karnaa kitaabkan Qur'aanka ah, Faatixatu Alkitaab amaba Suuratu Alfaatixa. Suuratu Alfaatixa waxay tilmaamayaan culammada mufasiriintiihi Qur'aankani inuu yahay siduu u dhan yahay dacwadii iyo diinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha ugu talagalay, Nebi Maxamedna uu u soo dhiibay. Haddaba dacwadan Qur'aanku waa saddex qaybood: qayb waa caqiido, qaybna waa cibaado, qaybna waxa weeye waa manaahijulxayaat, habkii noloshu ay ahaanaysay. Suuratu Alfaatixa waxay kulansatay saddexdii qayboodba, waa Qur'aankii oo dhan. Sidaa awgeed ayaa la leeyahay suuraddan magacdeeda waxaaba ka mida Alkaafiya, ilaan waxay kaafiday Qur'aankii oo dhan, wax maqaniba ma jiro. Waxay suuraddu ku bilaamatay awalan alcaqiida, caqiidadii bay ku bilaamatay. Qofka mu'minka ah wuxuu rumaysnaan lahaa ayay ku bilaamatay. Waxay ku xigsiisay suuraddu qaybta labaad alcibaada, qaybta saddexaadna jidkii iyo manhajkii qofku uu qaadi lahaayuu raaci lahaa. Waa laba uun: inuu jidka toosan ee quman uu qaato iyo inuu inxiraafo. Haddaba waxaan arkaynaa markaasi in dariiqii labadiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda uu ku sheegay. Asaaskii dariiqu waa qudwo, ku dayasho fiican, ku dayashadaa fiican oo lagu daydo nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suuradda uu ku tilmaamay, iyo in laga weecdo jidkii xumaa ee qalloocnaa ay dadku ku lumeeyeen oo markaasina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga digay. Idan Suuratu Alfaatixa waa suurad Ilaahay marka hore caqiidadii ku caddeeyey, marka labaadna cibaadadii uu ku tilmaamay, marka saddexaadna dariiqii la mari lahaa uu ku tilmaamay. Suuratu Alfaatixa waxaan ka dhigaynaa tafsiirkeeda aynu u qaybinaynaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaan kaga hadlaynaa aayaadka laftigooda iyo micnahoodaynu isdultaagi. Qaybta labaad waxaynu isdultaagi doonaa suuraddan fadliga markaasi ku soo arooray. Qaybta saddexaadna waxaynu tilmaami bal Suuratu Alfaatixa waxyaalaha mudan in la tilmaamo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabi suuradda bismi illaahi, Ilaah magicii, Allihii Arraxmaan Naxariis guud naxariisanayey oo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadha. Allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasi oo ku kooban maalinta qiyaame mu'miniinta. Bismillaah. Lafdigan suuradda basmaladan ay ku bilaamatay waxa weeye waa mutacalliqii ayaa maxduuf ah, waxaana weeye aqra'u, aktubu, atlu mustaciinan biismi illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisaan ku bilaabay, Ilaahay magaciisaan ku dhigi, Ilaahay magaciisaan ku akhriyey, anigoo gargaarsanaya bismi illah, Ilaahay magaciisa. Taana waxaan ka fahmaynaa xadiiskii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ee uu lahaa amar kasta oo arrin u saaxiiba oon lagu bilaabin Ilaahay magaciisu fa huwa abtar, waa midaan cidhib lahayn, qiiminaba aan lahayn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bismi illaah Alraxmaan Alraxiim. Alxamdu mahad, alxamdu mahad idaylkeed lilaahi eebbaweyne ayaa iskale, allihii rabbilcaalamiina, uunka oo dhan Rabbigood ahaa, kii abuurtay lahaa, hananayey, arsaaqayey, barbaarinayey, kobcinayey. Alxamdu mahad idaylkeed si ay u dhan tahay lilaahi, Ilaah baa iskale, allihii ahaa rabbilcaalamiina, uunka oo dhan Rabbigood. Alcaalamiin waxa weeye maa siwa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka soo haro oo dhami Ilaahay bay uun u yihiin, khalqi u yihiin. Allihii abuurtay ee lahaa ee arsaaqaya maamulayey khalqigaa mahadoo dhan leh. Alraxmaan, allihii naxariiskuud naxariisanayey oo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadha. Allihii Alraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyahay maaliki yowmi iddiin. Waxa mahad iska leh maaliki yowmi iddiin, boqorkii maalinta qiyaame. Maaliki yowmi iddiinna waa qiro, maaliki yowmi iddiinna waa qiraa'o. Marka labadubana waa isla mid, labadubana waa qiraa'a saxiixa, maaliki iyo maliki. Midna waxa weeye Ilaahay waa kii xukumaya maalinta qiyaame, midna waxa weeye waa Maalik, waa kii hananayee lahaa. Ilaahay yaxkum, isagaana xukumaya, isagaana yemlik, hananaya oo leh. Markaa Rabbi maaliki yowmi iddiin waa boqorkii maalinta abaalmarinta iyo kala bixinta khalqiga, allihii hananayey baa mahadle. Iyaaka Rabbow, adiga keligaa bas baanu nacbudu caabudaynaa, wa iyaaka adiga keligaa bas baanu nastaciin kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan ku khaas yeelay horta cibaadadii, markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daba dhigay waxa weeye macuunadii iyo gargaarkii. Sababta cibaadada loo horreysiiyey ee isticaanada amba kaalmada loogu horreysiiyeyna waxa weeye inay wax walba waxaa horeeya wasiilada. Marka qofku uu wasiilo la yimaado oo uu xaqiijiyo ee uu dhaqaaq sameeyo uu wax la yimaado, ayaa habboon inuu kaalmadana weydiistay in lagu kaalmeeyo, lagu garab galo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa addoonka waxaa la barayaa habka fiican. Iyaaka adaan Rabbow nacbudu ku caabudaynaa, adiga cibaadadaadaan u go'aynaa, adigaan ku daacaysanaynaa. Wa iyaaka adigaana nastaciin ku kaalmo weydiisanaynaa. Inkastoon cibaadaysano oon ku daacaysanno oon ku weynayno, waxyagu meel nama dhigaayo ee adaan Rabbow ku kaalmo weydiisanaynaa. Taas waxay kutusinaysaa markaas qofka mu'minka cibaadadiisa axadka keliya ee uu caabudayo ee uu weyneynaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axadka keliya ee uu wax weydiisanayaana waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay ihdina, Rabbow nagu hanuuni, assiraada jidka almustaqiim toosan. Ihdina nagu hanuuni assiraada jidka almustaqiim toosan, islaamnimada nagu hanuuni. Jidkaa toosan ee qiimiga badani waa ka nooceeya? Siraada aladiina, kuwii waddadooda iyo jidkooda nagu hanuunay Rabbow, ancamta aad u barwaaqaysay calayhim korkooda, kuwii aad ku galladaysatay ee nebiyadii lahaa, ee saalixiintii lahaa, ee awliyadii lahaa, dadkii fiicnaa iyo shuhadadii, Ilaahow jidkooda nagu hanuuni. Hayri almaqduubi, kuwaad u cadhootay jidkooda Rabbow hana marin. Jidkii ahaa hayri almaqduubi, kuwaad u cadhootay dushooda, calayhim korkooda, jidkoodii jidkii aan ahayn ee dadka fiican Rabbow nagu hanuuni. Waladaalliin, kuwaad baadiyaysana Rabbow jidkooda ha nagu hanuunin.
Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa oo uu leeyahay Rabbi weydiista laba shay. Waxaad weydiisataan Ilaahay subxaana wa tacaala jidka toosanna inuu idinku hanuuniyo, ka qalloocanna inuu idinka duwo. Waa maxay kan toosani? Waa siraada aladiina kuwii waddadooda ancamta calayhim, rabbow aad u nicmaysay, hayri almaqduubi kuwaad u cadhootay qayrkood naga dhig, ilah kuwaa waxba ha noogu darin, calayhim korkooda, wala daalliin kuwaad baadiyaysayna rabbow waxba ha noogu darin. Haddaba hayr almaqduub calayhim iyo wala daaliin waa kuwe? Hayr almaqduub waxaan odhan karnaa waa qoom kasta oo Ilaahay nacdashiisu ay ku dhacdu Rabbi u cadhooday. Daaliintuna waa kuwa lumay, Ilaahay jidkiisa ka weecday. Ibnulkasiir waxa uu tilmaamuu yidhi waxaan ognahay dariiqada, yacni usuulka iimaanku wuxuu koobsanayaa, asalka iimaanku wuxuu koobsanayaa dariiqo ah alcilmu, inuu qofku ogaado alcilmu bilxaq, xaqa inuu aqoon u yeesho, iyo walcamala bihi inuu ku dhaqmo. Haddaba yahuud buu ihi faqadu alcamal, waxay waayeen camalkii, way shaqayn waayeen. Cilmigii way heleen, aqoontii way yeesheen, laakiin way dhaqaajin waayeen, way dhaqan gelin waayeen. Nasaaray noqotay faqadu lcilmi, aqoontii bay waayeen. Markaa kuwani jahli bay la lumeen, kuwana aqoon ayay la lumeen. Markaas Ilahi wuxuu leeyay hayr almaqduubi calayhim, ilaahu kuwaad u cadhootay qayrkood naga dhig oo yahuud ah, iyo waladaaliin kuwaad lumisayna kayrkood naga dhig oo waxba ha noogu darin oo nasaaro ah. Ilaahu labadaa midna ha naga dhigin, labaduba way lumeen. Ilahna qur-aankiisu ku tilmaamay labadaba labadaa tilmaamood, man lacanahu allahu waqadiba calayh. Ilahay yahuud buu ku tilmaamay kuwa uu nacdalay una u cadhooday. Nasaaro markuu tilmaamayan Rabbi wuxuu ihi qad dalluu min qabli wa adalluu kasiira wa dalluu can sawaa'i sabiil. Way lumeen, way dhumeen, xaqii bay ka fogaadeen oy ka dheeraadeen. Suurat alfaatixa waa suuradda micnaha weyn xambaarsan, Ilahina subxaanahu wa tacaala uu nabigeenna Muxameda uu ku soo dejiyey. Suuraddan qur'aankeenna uu ku furfurtay, suuratu alfaatixa, magacyo badan bay leeday. Waxay kutusaysaa qiimiga leeday. Waxaa la yidhaha alfaatixa, tii lagu furfurtay, ilan kitaabkaa qoraal ahaan lagu furfurtay weeye. Waxaa la yidhahdaa ummulkitaab, kitaabkaba tii asalka u ahayd. Waxaa la yidhahdaa suuratu alxamdu, waa lafti soo arooray. Waxaa magacdeeda ka mida adducaa. Waxaa magacdeeda ka mida suuraddan in la yidhaahdaba asaas alqur'aan, tii qur'aankaba asalka u ahayd. Haddaba suuratu alfaatixa waa 7 aayadood. Suuraddan kelmadaheeduna waa 25 kelmadood, laakiin waa suuradda lafdhabarka looga dhigay amba udubdhexaadka salaaddii aan cibaadaysanaynay. Suuraddan fadligeedu muxuu yahay? Suurat alfaatixa waxay leedahay fadli fara badan oon la koobi karin. Waxaa fadligaa ka mida kow, nabigeenna calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim wuxuu tilmaamay axad saxaabadii ka mida, Abi Saciid ibni Mucalla, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi isagiioo tukanaya, waxaan ku bari suuradda ugu weyn qur'aanka intaanan masaajidka ka bixin. Nebigu intuu gacantay soo qabtay ayuu ugu yidhi suuradda qur'aanka ugu weyni waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebigu wuxuu yidhi qur'aankaba suuradda ugu weyni waa suuratu alfaatixa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Fadliga labaad ee ina tusaya faatixatu lkitaab qiimiga leedahay waxa weeye xadiiskii Abi Saciid Alkhudriy. Waxau ihi Abi Saciid Alkhudriy, annagii oo socoto ah ayaa waxaan degnay buuhi meel. Waxaa noo timid gabadh ordaysa. Waxay tidhi ninkii odayga amba duqa reerkan ka ahaa waa la qaniinay, ee mid wax dabiiba amba daweeya ma leedihiin? Waxau idhi markaasi nin baa kacay, kuma anaan aqoon buuhi wax dawo ah. Markaasuu wuxuu ku soo akhriyey suurat alfaatixa, wuu bogsaday ninkii. Waxaa lanoo amroo lana siiyuu yidhi 30 laxaad, waana lana waraabiyey, lana dhargiyey. Markaan soo laabannay ayaa waxaanu ku nidhi, war ma dadkaa dabiibi jirto, dawada miyaa taqaanay? Wuxuu idhi maya, weligay waxba ma dabiibin, laakiin waxaan ku dabiibay kan biummi alkitaab, faatixadun baan ku akhriyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiinay xoolihii oonu nacnay inaan qaadanno qur'aanka lagu soo qaatay. Nebigu wuxuu ihi qaybiya oo anna qaybta igu dara rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan waa suurad qofkii lagu akhriyaa uu dhaqaaqayo, bogsanayo.
Fadligay suuraddani leedahay waxaa ka mid ah nabigeennu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim isagoo saxaabadii la fadhiya, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii la fadhiya ayaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu Abu Hureyre ka warinayaa inuu yidhi: ninka tukada salaad uuna ku akhriyin biummi alqur'aan fahiya khadaaj. Waa salaad aan dhammays ahayn, waa salaad aan taam ahayn oo buuxin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo Jibriil la fadhiya ayaa waxau maqlay albaab jiqiiq leh dushiisiiyo samaawaadka. Kor buu indhaha u qaado, samadii buu eegay. Wuxuu idhi Jibriil: kani waa albaab la furay, Nebi Maxamedow, weligii lama furin. Waxaa markaasi ka soo dhaadhacay malag. Deeta wuxuu idhi: Nebi Maxamedow, ku bushaarayso laba nuur oo lagu siiyey, axad kaa horreeyeyna aan la siin. Waa maxay? Faatixatulkitaab iyo dhammayska ama gebagabaha Suuratulbaqara aayadaha ugu dambeeya. Gebagabihii fadliga suuraddan waxaa ka mid ah in nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim uu xadiisu qudsi inoo warramay. Nebigu wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii. Salaadda waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkaygaa kala qaybsannay. Addoonkaygu nus buu leeyey, ama nus baan leeyay, nisfayn baan ka dhigay. Addoonkaygu wuxuu weydiistoo dhan buu leeyey. Hadduu yidha addoonku alxamdu mahad lilaahi ilaah baa leh rabbilcaalamiina uunka oo dhan kii lahaaya, Ilahay wuxuu dhahdaa xamadanii cabdii, addoonkaygii baa imahadiyey.